Fashilka Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee ka dhanka ah dilalka birmageydada waa mid ka dhashay nidaam dowladeed oo daciif ah, eex siyaasadeed, musuq iyo hoggaan la'aan. Inta aan la helin isla xisaabtan dhab ah iyo qorshe midaysan oo ilaalinaya nolosha dadka rayidka ah, dhiigga shacabka Soomaaliyeed wuxuu sii ahaan doonaa maalinba maalinta ka dambeysa mid la daadiyo, isla markaana aan wax cadaalad ah loo helin. Doorka rasmiga ah ee labada wasaaradood. Wasaaradda Amniga Qaranka waa hay'ad loo xil saaray ilaalinta amniga guud iyo la dagaalanka argagixisada iyo isku duwidda ciidamada qaranka. Waa inay hubisaa in dalka laga sugo khataraha gudaha iyo kuwa dibaddaba. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyaduna waxay mas'uul ka tahay amniga gudaha. Waa hay'adda ugu dhow shacabka, waa in si toos ah uga jawaabtaa fal kasta oo ka dhan ah nolosha muwaadiniinta. Marka labada wasaaradood aysan shaqadooda wada fulin ama ay isku eedeeyaan, waxaa ka dhasha fashil amni iyo cawaaqib khatar ku ah gudaha. Calaamadaha fashilka ee muuqda: dilka birmageydada oo sii kordhaya, dad rayid ah oo si joogto ah loo dilayo iyadoo aan cidna loo qaban, baaritaanno aan la sameynin ama lagu musuq iyo eex qabiil oo saameysay sida dambiyada loo baaro ama lagu cadaadiyo dambiilayaasha, isku xirnaan la'aan u dhexeysa ciidamada kala duwan, booliska, nabad sugidda iyo militariga, warbixin la'aan iyo aamusnaan rasmi ah oo ka timid labada wasaaradood marka ay dhacaan dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah. Sababaha aasaasiga ee fashilka: hoggaan siyaasadeed oo daciif ah. Wasaaradaha iyo saraakiisha sarsare qaarkood waa kuwo ku meel gaar ah ama siyaasad ahaan isku haysta. Ma jirto aragti amni oo midaysan, taasoo keenta jahwareer iyo mas'uuliyad la'aan. Garsoorka iyo xeer ilaalinta oo daciif ah. Xitaa marka la qabto eedeysanayaasha, nidaamka garsoorka ma awoodi karo inuu cadaaladda keeno sababtoo ah musuq iyo cadaadis siyaasadeed ayaa ka jira gudaha dalka. Cadaadis kooxo hubeysan iyo amni la'aan joogto ah. Kooxaha hubeysan iyo argagixisada ayaa ka dhigay deegaano badan kuwo ay dowladdu ku adag tahay inay gacanta ay ku hayso. Isla xisaabtan la'aan ka jirta gudaha wasaaradaha. Labada wasaaradood ma bixiyaan warbixino cad oo muujinaya waxa ay qabteen iyo sababta ay ku fashilmeen. Shacabka lama siiyo xaqiiqo, taasoo abuureysa kalsooni darro iyo caro bulsho. Kalsoonida shacabka ayaa lunta, dadku ma rumaysna in dowladdu ay daciifi karto. Dilalka iyo rabshadaha way sii bataan sababtoo ah dambiilayaasha ma qabaan cabsi sharci. Argagixisada iyo kooxaha hubeysan waxay helaan fursado ay ku kordhiyaan saameyntooda. Si kastaba ha ahaatee, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Amniga Dowladda Dhexe ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba ku fashilmay inay wax ka qabtaan dilalka loo geysanayo dadka birmageydada ah. Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka waxaa waqti xaadirkan ka dhacaya dilal loo geysanayo dad rayid ah oo waxba galabsan. Ilaa iyo haatanna ma muuqato tallaabo cad oo ay qaadeen labada wasaaradood ee ku shaqada leh arrintan. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn uga niyad jabay hannaanka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya wax ku maamuleyso, gaar ahaan wasaaradaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaasoo ahaa wasaaradihii loo xil saaray inay wax ka qabtaan dilalka loo geysanayo dadka birmageydada ah. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa dul hoganaya eedeymo culus oo kaga imaanaya shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay si aad ah u kordheen dilalka loo geysanayo dadka birmageydada ah, kuwa oo ka dhacaya qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.